Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe ku ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan dadka qaari galab u tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topic muhiim ah in laga hadlo, oo ah inaan taageerno dalkeena Soomaaliya. Waa dalkeeni. Wadamadan qurbaha dalkeena saan farxad iyo maaragtay deganaansho ugu dareemeyno uguma dareemeyno, balse waan ka jiifnaa dalkeena inaan soo ceshano, inaan dalkeena cadowga ka difaacno, inaan dalkeena nabadiisii dowladiisa ka talino. Waa ka jiifnaa. Qurbihii ayaan marka usoo wada cararaynaa, wadankeena faaruq ah ka dhigaynaa, dhalinyarteeni tahriib iyo derbiga inay ka boodaan isku boorina intay wadankii aan dib u hagaagsan lahayn. 1000 jeer wadankeena ayaa ka wanaagsan wadamadan qurbaha usoo tahriibeyno, laakiin maku baraarugsannahay wadankeena maaragta wanaaga uu leeyahay, siduu wadamada caalamka uga wanaagsan yahay, waxyaabaha khayraadka Ilaahay uuna siiyey oo dabiiciga ah inay maaragtay reer galbeedka iyo kuwa dariska nala ah ay mar walba raadinayaan say wadankeena nooga faaruqin lahaayeen ama dadkeena u dabar gu'i lahaayeen say wadankaas wanaagsan u qaataan. Hadda waxaa socoto inay nagu soo duuleen Etoobiyaan oo kuwa dariska nala ah. Etoobiyaan waa cadowgeena koowaad, waa dadka keliya oo wadankeena indhaha ku haayo. Wadankooda kuma qanacsano, kuma faraxsano, khayraad badan sida Soomaaliya ma haystaan. Waa Israa'iilka Africa dadkan, haddaad fahmaysaan, waa Yuhuudda Africa oo dariskana kula ah, daris ay kula tahay, border ay kula leedahay. Waxay rabtaa marka dalkaadii inay si tartiiba ku qabsato ama adiga aad meesha ka noqotay Kurdi. Dadka Kurdiyiinta la dhaho wadankoodii lala wareegay, wadan ay leeyihiin ma laha. Keliya dagaal un inay la dagaalaan Turkiyaasha unbay awoodaan, awood kale ma leh. Waxay rabaan marka inay adiga kaa dhigtaan Kurdi, waxay rabaan adiga inay kaa dhigtaan Falastiin. Falastiin waa dad muslimiin oo masaakiina, laakiin dadka muslimiinta ah Yuhuuddan iyo Israa'iilkan ay aamineen. Tartiib tartiiba wadankii looga qabsaday, ilaa hadda wadankoodii lagu haystaa, lagu dhibaateynaya, madfac lala dhacaya, ilmahoodii la baabi'inaya. Adiga Falastiin iyo Kurdi kama fiicnid, Afrikaana tahay, Geeska Afrikaad ku nooshahay. Marka Geeska Afrika Yuhuudda kugula nool waa dadkan Itoobiyaanka ah. Maxaa kala qaadin Oromi iyo waxay rabaan iskugu jiraan. Muslimkoodii gaalkooda waxay ka midaysan yihiin intaasoo malaayiin oo kala qowmiyadoo kala afa oo hal dal ku nool waaye. Siday adiga kaaga dhigi lahaayeen opportunity inay adiga kaa dhigtaan ayay ka midaysan yihiin. Muslim iyo gaal Etoobiyaan waa isku qadiyad, waa isku af, keliya diinta unbay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ka midaysan yihiin adiga oo Soomaaliya ah ina opportunitygoodii tahay, adiga inay kaa dhex arkaan rootiga ay cuni lahaayeen, cuntadoodii inaad tahay, opportunitygoodii inaad tahay, derisna la tahay, xuduud la leedahay, anytime intay kuusoo tilaabaan saldhigyo ka samaystaan wadankaada inay tartiib ula wareegaan. Hadda badan la wareegayna iyo badaa idinka rabnaa oo keliya ma aha, waa inay wadankaas khayraadka leh, biyaha leh. U fiirsa, Soomaaliya, Etoobiya maxay isku yihiin? Habeen iyo maalin. Yaa badan? Itoobiyana badan. Yaa dad yar ah? Soomaaliya dad yar, hal af, hal diin, hal dhaqan, wax walba waan ka midaysana, hal qowmiyadaa nahay. Ayaka maxay yihiin? 86 qowmiyad dabcan intaasaan qiyaasa inay yihiin, haddana kala afna ah, kala dhaqanna ah, kala calan ah. Haddana waxay ka midaysan yihiin oo adiga inay maaragtay wadankaada la wareegaan, badahaadi la wareegaan, opportunity inay ku arkaan ayay ka midaysan yihiin muslimkoodii gaalkooda. Adiga Soomaaliga ahaana maxaa lagugu sii jeediyey? Qabiil, inaad dhexdiina iskala gogoysaan, ree hebel landheera, anaa langaab ah, 0.5 aan dowladda ku qaybsanaynaa. Kii dowladda imaado kursigii maaragtay qabto, jagadii jaga uusa kasoo bixi karin ree hebel darteed uu la tartama, kursiga u fariisto, waxba ma qaban karo, aqoonteedii ma leh, hogaamiye saxa ma aha. Haddana ree hebel uu iska dhici, kursiga usoo raadsanaa. Markuu kursiga imaado wuxuu dalkii ku bilaabaya corruption, dadkii inuu kala gooyo, dadkii inuu isku diro, 0.5 iyo waxaan loo joogin inuu kursiga ku maamulo, diin inuuba diin maaragta ku maamulin oo ku dhaho diinta iyo kitaabka waan ku dhaaran, laakiin dhaqan kama dhigan karo, wax dastuuran ku dhaqmi. Waxyaabahaas dhan waxaa waaye siyaasad aqliyeysan oo reer galbeedna nagu wadaan, Itoobiyaanka dariskeenana nagu wadaan. Etoobiya iyo Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay Maraykan iyo Mexico. Maraykan.
Wadan hormaray waaye oo hore u socday. Mexicada ku dhegan oo dariskiisa ahna waa wadan baaba ah oo dhaqaalihiisa hooseeya oo corruption iyo dhibaato ka jirto oo dadka isdilayaan, oo ayakii inay Maraykan usoo tilaabaan waaye oo intay derbi kabood kusoo galaan ay ka shaqaystaan wadankoodii. Sida Kenya uma ololayo oo ma aha wadan dunsan, haddana wadan hore u socda ma aha. Maxaa saas ka dhigay? Maraykankii dariskiisa naafo ka dhigay. Marka annaga maxaa noo diiday Etoobiyaan inaan iska celino oo sida Mexico wadankooda ogolaysiino, naafo ka dhigno, Kenya aan hormarsano? Waxaa noo diidan oo naga hortaagan waa qabyaalad. Waxa naga hortaagan waa waxaan loo joogin oo ah inaan dhexdeenna isku maqannahay, inaan dhexdeenna qoryo isku qaadanay, inaan qabiil iyo balaayo state isku kala qoqobayno, inaan calamo kala kaan aan samaysanay, inaan dhalinyaradii xataa maskixiyan maskaxda uqdad lagu koriyo, la dhaho ree hebelaa nagu soo duulay, idinkana ku duula, ree hebel aabihiina dilay, idinkana aara. Waxyaabahaas oo aqliga aadka u hooseeya ah waa inaan ka waantoonnaa. Dhalinyaradana waa hanti, waana hub. Dhalinyarada waa inay wadankooda badbaadiyaan. Odayaashan shaksiyadda ka xanuunsan oo waqtigii dowladda Siyaad Barre hoobiyaha iyo balaayada ka kordhacayan oo ayakuba dad soo dilo dhiigyo cabka ah, ha ku aaminina dalka. Runta fiican, dadka qaar hadda intaas way ka damqan doonaan. Odayaasha hadda geeska gees Soomaaliya stateyada maamulayo oo maamul goboleed isku bedelay iyo xitaa kuwa dowladda capital cityga maamulaya Muqdisho, kulli waa wada dhiigyo cab oo dowladdii soo maray oo nabadii Soomaaliya soo arkay, oo haddana hadday xataa dhiigyo cab ahayn madfac ka kordhacayay oo trauma qabo. Odayaal trauma qaba marka oo shaksiyadda ka xanuunsan wadankii kuma aamini karno. Dhalinyar waa inaan kacnaa. Dhalinyaro haddaad nahay, rag iyo dumarba ma kala lahaa. Gabadha afkeeda waa inay ku taageertaa wadankeeda. Hadday wadankii joogto, wax kastay wadankii ku taageeri karto waa inay ku taageerto. Hadday dibad joogto, dibadaha ay wadamadan qurbaha ay joogto, waa inay afkeeda ku taageertaa wadankeeda. Wax ka celinayo ma laha oo gabadhii dhahayo wadankii ma taageeri karta. Wiilashii yaryaraa oo dhalinyarada wax ka celinayo ma leh. Wiilasha waxaa idinku waaninayaa, wadanka u istaaga. Dhalinyaraa tihiin, hantidiyaa tihiin, ha iska jiifina sida Asxaabulkaaf. Wadankeena Soomaaliya Asxaabulkaaf camalaa jiifnaa, waa jiifnaa. Wadamada dariskeenana naga faa'iideysanayo. Waxaa ka mid ah Kenya oo naga faa'iideysanayso, Etoobiya oo naga faa'iideysanayso. Etoobiya maxay nooga faa'iideysataa? Wadankooda khayraad mala, keliya waxay dhoofiyaan bun, waxay kaloo dhoofiyaan qaad. Qaadka iyo u dhoofiyaan uga faa'iideystaan Soomaaliya. Soomaaliya maxaa baabi'iyey? Daroogada Etoobiya noo soo gelinayso oo wadankeena keenayso oo da-yarteeni, odayaashii iyo dhalinyaradii baabi'iyey, oo muqaadaraadkaas markay cunaan aqligooda uu hooseeyo, ay waxba kala ogeyn, habeenkii dhanna waxaas cunaya, maalinkii dhanna ay sida xoolihii yaalaan. Waxaan Soomaaliya fariin u dirayaa geeska gees shanta Soomaaliya: qaadka Etoobiya iyo Kenya idiin soo dhoofinayaan oo ay idinka macaasheen, malaayiin dollar idinka sameynayaan, iska joojiya. Go-aan ka gaara. Go-aan waa ka gaari kartaan. Waa muqaadaraad, waa xag adduunya, xag aakhiro idin seejiyey. Wadankiini waxasaan dib ugu dhiga waa qaadka. Qaadka Etoobiya ka gadanaysaan iyo Kenya iska joojiya, cunuqabateyn soo dejiya. Shanta Soomaaliyana la hadlaa, ma aha hal dhinac keliya. Dhinac walba oo Soomaaliya ay ka kooban tahay, qaadka Etoobiya ha ka ogolaanin inay idiin soo geliyaan. Sidoo kale Kenya qaadka kasoo gala ha ka ogolaanin inay idiin soo geliyaan. Wadankiina u istaaga. Dad waxaa tihiin dhinacna Asxaabulkaaf camal u jiifo, dhinacna daroogo ay dishay oo daroogadaas markay cunaan aqligooda dhanba uusan shaqaynaynin oo maaragtay marqaan oo waxba kala ogeyn. Hana dhihina qaadka. Dad badanoo waxaa arkay qaadka u dooda. Qaadka qamriga oo kale uu la mid yahay. Markaa qamriga cabtid, maandooriye waaye, maskaxdaadii way doorsoomaysaa. Qaadkana sidoo kale waa maandooriye, markaa cuntid maskaxdaada doorsoomayso. Marka dhalinyartana ka waaniya, dadka madaxda isku sheegayo maamul goboleedyadana cunuqabateen adag kasoo dejiya jaadkan Etoobiya iyo Kenya laga soo gelinayo. Jaadka Etoobiya iyo Kenya laga soo gelinayo haddaa iska joojisaan, Soomaaliya way soo dhismaysaa. Soomaaliyana iskama dhismatee, waa inaa anaka u istaagnaa, waa inaa wadankeena anaka u istaagnaa. Wadankeena 30 iyo wuxuu marayaa 4 sano, 34 sano uu duunsan yahay. Hay 57 sano ilaa uu ka gaaraya ma sugaynaa annaka inaan dibado soo galno, soo tahriibno, darbiye kasoo boodno, dhibaato iyo caqabado soo gaarno, haddana wadankeenina wax u maqan uusan jirin oo wadankiina uu inta la faaruqiyo Etoobiyaan uuna soo haweysto. Etoobiyaan wuxuu noo soo haweysanayaa daciifnimadeenu arkay, inaa iska hurudnuu arkay, inaa anaki dhexdeena isnacebnu arkay, inaan qabiil aan ku waalanay oo nafteennii iyo diinteennii aan qabiil ka jecelna u arkay. Marka intaa annaka isku sii jeedna, asna inuu naga faa'iidaystuu rabaa. Marka ani waxaa idinkula talinayaa wiilka hadda oo social media TikTok caanka ah oo ka hadla Soomaaliya iyo Etoobiya, duulitaankii dhibaatada ay nagu hayso Soomaaliya, inaan u istaagno. SYL 2 wiilka raba inuu soo celiyo, wiilkaas taageera. Wiilkaas Somali Cowboy la dhahaa. Cajalkan hadduu insha Allah haddaa awoodaan gaarsiiya. Aad baan kuu taageersannahay, Somali Cowboy. Adoo wadankii aan joogin, kuwo badanoo wadankii joogo waxayse qaban karinaa meeshaan America ka haysaa. Adoo wadankii joogin ayaa habeen iyo maalin waxaad juhdi gelinaysaa iyo time wadankaadii saad Etoobiyaan uga celin lahayd. Etoobiyaan wadankeena annakaa ka ceshan karno. Wiilkaas taageera. SYL 2 uu soo celiyey. Dhalinyaro geeska gees, dhinac walba oo adduunka aad joogtaan, taageera, taageero weyn u fidiya. Maaragta, keligiis yuu wadankii u dagaalamin. Annakii inaan kusii jeedno ma ah wax maala yacni cantarbaqash iyo balaayo iyo qabiil iyo naago iyo niman. U fiirso qofka Soomaaliga ah oo rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdaan, markii laga hadlo wax ku saabsan rag iyo dumar ama naag iyo nin iyo waxaan loo joogin, way u dhaga nugul yihiin, aaday ugu dhaga nugul yihiin. Waxaa u malaysaa dadka Soomaaliyeed qaybta frustration inay qabaan. Rag iyo dumar iyo nin iyo naag markii laga hadlo way u dhaga nugul yihiin, laakiin markii dalkooda laga hadlo, dantooda laga hadlo, wax anfacay laga hadlo, xag adduun iyo xag aakhiro wax anfacay laga hadlo, dadka Soomaaliyeed dhagama leh, maba dhegaystaan. Wanaagiyaa dhibaayo, xumaantii laakiin waa u dhaga nugul yihiin. Hadda waxaa naga buuxo dad Soomaaliyeed oo social media million follower ku haysto, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado. Dadkaas waxaa la rabaa inaa u kacdiin wadankiina. Million follower qabiil waxba kuuma taraayo, inaa bini aadan kale ku dheganta waxba kuuma tarayso. Wadankaada u istaag oo ku taageer af iyo adin. Haddaa wadankii joogtidna ku taageer af iyo adin, haddaa wadamada qurbaha joogtidna af iyo adin ku taageer. Waa ku taageeri kartaa, dhaqaalaha ku taageeri kartaa, afkaada ku taageeri kartaa, inaad dhalinyarada aad dhiirigelisa ku taageeri kartaa. Hadda Somali Cowboy shaqadu haya, shaqo weyn u haya. Inaad taageertaan, inaad maaragtay tustaan dad Soomaaliyeed oo SYL 2 ah oo maaragtay la suxul duubataan. Ma aha inaad kasoo horjeesataan dadka wanaagsan oo wadankeena u damqanayo, oo dadka maaragtay xumaha iyo qashinka faafiya aad taageertaan. Hadda waa hubaa 100% qof balaayo iyo qabiil ka hadlaayo oo qabiil caynayo oo dad xataa meyti oo mar hore dhinta caynayo, taageero weyna u fidinaysaan. Iska daaya taageerada u fidinaysaan dadka shayaadiinta ah oo shayaadiinul insiga ah oo dhexdiina isku kingubayo oo qabiilihii balaayo idinkala taageersiinayo. Taageera dadka wanaagsan sida Somali Cowboy, taageera dadka wanaagsan sida culummada diinta fidinayso, taageera dadka waxa wanaagsan idinsoo gudbinayo. Ha taageerina dadka shayaadiinta ah, shayaadiinul insi oo dhexdeenii oo annakii Ilaahay naga dhex abuuray dadkaa noqdeen. Ha taageerina. Haddaad taageeradaada kala noqotid qofka shaydaanka oo Soomaali dhexdeeda isku gubaayo, waa adigoo jihaad fii sabiilillah gashay. Marka aniga waxaan rajeynayaa insha Allah inaa Etoobiya sida Mexico iyo Maraykan isku yihiin inaan isku noqono, oo ayakana meeshooda gaajadooda iyo waxooda kula joogaan. Ila waa dad gaajaysan oo starving iyo hunger dareemaya, siday annaka opportunity noo arkaan. Meeshooda inaan ku koobno, xuduudkooda ay ku ekaadaan, aynana soo daaqilin badaheena iyo waddankeenana ay soo daaqilin. Awooddaas inaan yeelano waana yeelan karnaa hal qalbi haddaan nahay. Laakiin balaayo iyo ree hebel iyo laandheere iyo hebela iga sarreeya haddaa wadaan, Etoobiya ayadaa marka dambe idin lahaan doonto. Kurdi iyo waxay isku bedeli doontaan Falastiin, oo Israa'iilka meesha jooga oo dariskiina ah oo halista ah waa Etoobiya. Intaasa idinku soo gabagabeynaya cajalkaana. Waxaa igu kalifay, waxaa arkay Soomaalidii Asxaabulkaaf inaad yihiin oo iska jiifaan oo wadankooda u damqanayn, oo rag iyo dumar cantara baqash ay ku mashquulsan yihiin, oo maskaxdoodii meel kale ay jirto. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.